Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada. Waxaan halkan idinku soo gudbinaa barnaamij gaar ah oo aan ugu magac daray Xog iyo Xaqiiqo, oo aan ku faaqidi doono xaaladihii u dambeeyey ee dalka Etoobiya. Barnaamijka waxaa igala qeybgelaya saaxiibaday Santaag iyo Wacane, oo alaba halkan igala falanqeeya barnaamijyada ama xaaladihii u dambeeyey ee dalka Etoobiya. Ugu horeyn, haddii aan ku bilaabo Wacane, waxaa jirtaa dowladda Sudan in ay ciidamo fara badan kusoo dhoobtay xuduudda ay la leedahay dalka Etoobiya. Lama oga xaqiiqda dhabta ee arrintaasi ka dambeysa, balse waxa uu loo badinayaa in ay tahay xaaladda sii xumaanaysa ee dagaalada ee dalka Etoobiya ka socda. Maxay tahay sababta Sudan iyo waqtigan ay ciidamo ugu soo dhoobayso ee xuduudda ay la wadaagto Etoobiya?
Aad baad mahadsantahay, Elays. Dowladda Suudan iyo Masarba waxaa ka dhexeeyey iyo dowladda Etoobiya xogow xurguf ayaa u dhexaysay, xurguftaasi oo ka dhalatay buuxinta wejigii labaad ee webiga Niil, biyo xidhanka Etoobiya ay dabcan ay samaysatay, iyo sidoo kaleeto dhul ay yacni xuduud ay wadaagaan ayaga iyo dowladda Sudan iyo tan Etoobiya. Dhulkaasi Abi Axmed markii 2018kii ama 2018kii uu soo laabtay ayaa dhulkaasi si nabada loogu celiyey dalka Sudan. Laakiin Sudan xilligaasi wixii ka dambeeyey dowladda Etoobiya ma jirin calaqaad rasmi ah oo fiican oo kala dhexeeyo dowladda Abi Axmed, walow dhulkoodii loo celiyay. Waxay ahayd in ay dowladda Etoobiya ee hadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abi Axmed inay calaqaad fiican la samayso oo yacni darisnimadii iyo sidoo kaleeto waxaas ay wanaajiso. Laakiin haba haatee markii dagaalkii Tigreega lagu qaaday oo dagaalkii uu dhacay ayay Suudaan haddana ciidamadeeda xuduudda soo dhoobtay, waxayna soo dhaweysay qaxootigii gobolka Tigreega ka tegay. Marka halkaas waxaad ka arki kartaa in dowladda Suudaan ayna wax weji u haynin dalka Etoobiya. Ciidamadan hadda lasoo dhoobayna, maadaama wadanku hadda kala guur uu ku jiro oo xooga TDF iyo kuwa xoreynta ay hadda Addis Ababa qarka u saareen inay galaan, dabcan Suudaan way isdifaacaysaa, ciidamadeedana xuduud ay keensatay, waxayna rabtaa in qaxootiga tirada badan ee lacal haddii caasimadda la qabsado qaxi doono ee dalka Etoobiya in ay halkaas ku celiso oo ay iska joojiso, walow ay hadda ay haysaba qaxooti aada u tira badan oo ka qaxay dalka Etoobiya. Marka ciidamadani intooda badan hadda waxaa loo yani loo fasirtay yani inay wadanka ay difaacaan oo qaxootiga tirada badan ee imaan doona iyo sidoo kaleeto dadkan fallaagada ee soo yaaci doona xataa ciidamada ku jirto inay halkaasi jidgooyo u dhigaan oo aysan soo gelin wadankooda.
Hagaag, waxaan ogeyn in horey ay xurguf ugu dhexaysay Sudan iyo Etoobiya, taasi oo ka dhalatay webiga Niil. Haddana waxaa jirtay in qaxooti fara badan ay u qaxeen dhankaas iyo Sudan. Dhibaatooyin badan ayaa ka dhashay oo ah in ay bilaawday dowladda Sudan lagu eedeeyay, dowladda Etoobiya ay ku eedeysay in qaxootigaasi ay soo hubeynayso, ay dibna ugu soo laabanayaan dhanka Etoobiya. Ma la is dhihi karaa arrinta webiga Niil darteed iyo arrimo kale ayay ugu soo dhoobaysaa saacadan uguna faa'iidaysanaysaa, iyadoon ogeen in horena ay dhul iskugu haysteen?
Horta Etoobiya waxay ahayd waddan aad u baawar adag oo yacni xagga istraatiiji ahaan, hadday ciidan noqoto iyo hadday hub noqoto iyo hadday amni noqoto xataa kale, wadamada ugu amniga badan dalka Africa ayay Etoobiya ka mid ahayd. Marka arrintani hadda ay soo hubeynayso, yani Etoobiya ay ku eedeynaysa Sudan, waa arrin dhici karto. Sababta halkaa waxaad ka dareemi kartaa ciidamadan hadda Tigreega ee TDF ta ee dagaalamayo. Maalin dhaweyto ciidamo ay qabteen militariga dalka Etoobiya, waxaa la qabtay dad Carab ah iyo caddaan ah baa la qabtay oo dagaalka ku jiray oo ka garab dagaalamayay ciidamada Tigreeg, loogana baranin dalka Etoobiya in yani wax ajanibo halkaasi ka dagaalanto. Marka eedeyntan dalka dowladda Etoobiya ay ku eedeynaysa Sudan waa arrin dhici karto. Tan kaleetana Sudan in Etoobiya hadda ay weji u hayso way ficnaan lahayd, sababtoo ah qaxooti aada u tiro badan oo Itoobiyaan ayaa halkaa ku nool oo yacni maati dad hadda qori aan qaadan karin, haween iyo ciyaal yar la arkayay oo yacni hay-adda Qaramada ay soo sawirtay oo halkaasi ay soo dhigtay oo ay ku shacisay adduunka dhan oo loo aruurinayay yacni mucaawino. Marka halkaa waxaad ka dareemi kartaa Suudaan ayadoo hadda ku jirto la afgambiye oo dowlad fiican aysan ka jirin ayay soo dhaweysay kumanaan qaxooti oo ka socda dalka Etoobiya. Marka eedeyntana waxay uun salka ku haysaa un xoguhu xurgufti ka dhexaysay ee webiga Niil unbaa un nin walba ninka kale uu wax ugu eedeynayaa, laakiin wax kaleeto hadda Suudaan iyo ka dhexeeya Etoobiya oo webigaas iyo hawlihiis aan ka ahayn ma jirto.
Waxaan.
Waxaa jira dalal kale oo Kenya ay ka mid tahay. Haddaan usoo wareego dhanka Santaag, waxaa jira dalal kale oo Kenya ay ka mid tahay oo ayana ciidamo fara badan geeyo xuduudahooda, sida xuduudda ay la wadaagto dhankan Moyaale ay kala wadaagaan. Ma las dhihi karaa Ethiopia waxay lahayd dagaalka waxaan kusoo afjaraynaa muddo kooban, balse maadaama ay xataa deriskeedii ama dalalkii deriska la ahaa ay ciidamo ku dhaweeyaan xuduudeedii, xaaladda ama tala fara waa ka baxday, ma las dhihi karaa?
Dabcan horta meel dagaal ka jiro wax walba waa laga filayaa. Dowladda Etoobiya iyo dowladda Kenyana waageedii hore waxaa ka dhexeeyay calaaqaad aada u fiican. Intii xataa TPLF ay maamuleysay, dowladda Kenya iyo midda Etoobiya calaaqaad fiican ayaa ka dhexeeyey. Waayagii maaragtay ganacsi iyo iskaashi weyn isla samaystay labada dhinac oo laga midaysan yahay. Iyadoo weliba meel fiican uu marahayo oo la doonahayo jidka weynaa ee kasoo baxayay Lamu ee aadahayay Mooyaale galahayay, ay xadhigga weliba ka wada jareen Abiy marka uu soo galay, Abiy iyo Uhuru Kenyatta. Kadib dowladda Etoobiya waxay la safatay Soomaaliya ayay la safatay. La safashadii Soomaaliya ay la safatay ee dhinac Soomaaliya iyo Kenyana ay xurgufta ka yar dhexaysa xoogaa maaragtay, yaa waxaa soo galay madmadow labada dhinac u dhexeeya. Marka waxaa la dhihi karaa hadda u malayn maayo hadda dad soo qaxaya inay Kenya joojinayso oo xuduudda ciidamada la dhoobay inay la joojinayo, laakiin xoogaa waxa weeyaan baan isleeyahay xurguftii u yara dhexaysay unbay un leedahay xuduuddaada ilaasho oo maaragtay saraakiisha Itoobiyaanka ee soo baxaya iyo waxaas si maaragtay loo xadado oo ay u noqonin meel gabaad ah oo Kenya lagu dhunta aysan u noqonin baan u malaynaya ciidamadu inaysan maaragtay ay loo tuuray. Iyadoo weliba Uhuru Kenyatta maalmihii ugu dambeysay uu ka hadlay oo booqashadii markii uu Maraykan ka soo laabtay uu ka hadlay xaaladda dalka Etoobiya ee kasii daraysa, uuna ku baaqay in xal laga gaadho oo arrintan si diblomaasiyeysan loo xaliyo oo dagaaladan loo joojiyo. Dabcan waxaa la dhihi karaa marka dowladda Maraykanka ayay soo wada hadleen oo waxa weeye wax isku soo ogaadeen ayaa la dhihi karaa Biden, Mr Biden, markii uu casuumay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Marka ciidamadan marka xuduudda la dhoobay keligood ma aha, Soomaaliya naftirkeeda xuduud bay dhoobtay oo xuduudda ciidamada waa la geeyey. Marka waxaa la xadadayaa dadka maaragtay saraakiisha sarsare ama maaragtay dadka dambe qaswadayaasha labada dhinacba ka midka ah in aysan si maaragtay aysan usoo goosanin oo waddanka intay oga soo dhuntaan in waddankan kale gabaad ugu noqonin. Marka iskaashi diblomaasiyeysan unbaa ciidamada xuduudda loo geeyay ayaan leh.
Sidaas ka dhawaajisay, haddii aan sababta ka dhexaysta maxay tahay Maraykan iyo Etoobiya? Maxay tahay sababta ay xiriirka ugu jartay ama uga joojisay naasnuujintii ay ku waday Maraykan Etoobiya? Xageesta ka bilowday dagaalkooda Abiy iyo Maraykan?
Dabcan horta dowladda Maraykanka markii uu madaxweynahan soo galay, Biden uu soo galay, madaxweynihii hore waxyaabihii dalalkii uu xidhiirka la sameeyey ama maaragtay calaqaadka fiican ay ka dhexeeyeen oo dhan ayaad moodaa inuu goynayo. Waxaa ka mid ah, waad ogtahay, ciidamadii uu Biden soo bixiyey, waxaan ka wadaa uu soo bixiyey, uu ku baaqay inay soo baxaan ninkii la dhahay Trump, inuu Biden ku tilmaamay inay khalad ahayd. Waxaad arkaysa iyadana maaragtay in dowladda Etoobiya ra-iisul wasaarahan hadda jooga peace in la siiyey warqadda nabadda adduunka inuu qaatay, peace Nobel Peace inuu qaatay, waxaana siiyey Trump ayaa siiyey. Tii ayagoo oga gol leh aya waxay rabaan maaragtay dowladda Maraykanku inay maaragtay ama State Houseku in ay helaan dad ayagu ay la shaqayn karaan oo calaqaad ay la leeyihiin. Sidaad og tahayna marka uu soo galay ra-iisul wasaaruhu wuxuu sameeyey oo maaragtay Biden khadka uu kasii baxaya, wuxuu sameeyey inuu calaqaadyo badan uu la sameeyo sida China oo uu keenay. Waagii hore kontaraadyada iyo waxyaabaha la dhiso oo dhan iyo maalgelinta waxaa maaragtay qaadanayay Maraykanka ayaa qaadanayay, laakiin wuxuu ku wareejiyey China ayuu ku wareejiyey waxyaabihii maaragtay contractyadii iyo waxyaabihii weynaa, mashaariicda waaweyn ee la dhisay oo dhan China ayuu ku wareejiyey. Wuxuu sidoo kaleeto soo celiyey xidhiirkii la dhahayay wadamada NATO oo ay Etoobiya waagii horeba ay ka tirsanaan jirtay ayuu soo celiyey, sida Russia iyo Turkiga ayuu maaragtay calaqaad hoose ula sameeyey oo asagii Turkigana ka degay, Russiana maaragtay la kulmay. Marka Maraykanku marka wuxuu rabaa dad isaga uu la shaqayn karo inuu meesha keensado. Waxaa marka cad oo si cad Maraykanku uu taageeraya ururkii hore ee khadka laga tuuray ee TPLF.
Okay, maadaama Arrinta laisku hayo ay tahay aan ku maamulo iyo imaamuli maysid, sida muuqata haddii aan si kale hadalka u dhigo. Abiy Axmed waxa uu ka leexday reer galbeed oo ugu wen yahay Maraykan, waxa uuna uu u leexday China iyo Ruushka iyo Turkiga sida la ogyahay. Ma las dhihi karaa maadaama uu dhankaas u leexday, sidaas darteed ayay Maraykanna uga joojiyeen naasnuujintii iyo garab istaagga Etoobiya u sameynaysay, TPLF na ay u hubeynaysaa?
Dabcan dee laba dowladood oo wada horta laba maamul oo isdagaalahaya, labada dhinacba waxba lama siinayo, maamul unbaa la taageerayaa. Maraykanku marka wuxuu si cad isagu u taageerayaa xoogagan TDF ayuu Tigreeg ayuu si toosa, weliba dhammaan ururadan OLA iyo xoreynta Oromia iyo dhammaantoodba inuu si toosa u taageeraya ayaa iska cad. Wuxuu marar badan Maraykanku uu ku baaqay in labada dhinacba shuruud la-aan xabadda ay joojiyaan, balse waxay ahayd si indirect ah, waxaana maalbilihii ugu dambeeyeyba sii maaragtay sii korhayay isfahan la-aanta Maraykanka iyo dalka Etoobiya ayaa sii korayay, iyadoo dowladda Etoobiya naftirkeeda ay ka qaadatay qayb lixaad leh oo aysan samaynin wax isku soo dhawaanshaha, sababtoo ah xubnihii ugu sasareeyey hay-adaha deeqbixiyaasha ee dalka Etoobiya ee ka socday dalalka ay u wen yihiin Maraykanka ayaa si maaragtay lama filaan 72 hours loo qabtay inay wadanka iskaga baxaan. Haddana khilaafkii ayaa sii koray. Marka Maraykanku isagu wixiisu way cad tahay, seefta ayaa galka ka go-an, inay TPLF soo noqdaan ayaana maaragtay ka go-an.
Haddii aan usoo laabto dhanka Wacane, Wacanow, waxaan ognahay inuu cadaadis badan iyo pressure badan uu saaran yahay ra-iisul wasaaraha dhowaan la dhaariyey, dib loo dhaariyey ee Abiy Axmed. Wararka qaarna waxay sheegayaanba in asaga laftirkiisu uu u diyaar garoobay xaalad kasta oo dhici karta, oo waxaa la sheegayaa in xataa ilmihiisii iyo reerkiisii intiisa badan uu kala baxay waddanka. Ma las dhihi karaa cadaadiskan saaran waa mid xilka ka dejin kara Abiy Axmed?
Dabcan xaaladda dalka Etoobiya hadda meesha uu ku jiro oo meel aada u adag, ciidamo ka difaaci karo ama musiibadan ka saari karana hadda sidaan hadda aragno ma muuqdaan mana joogaan. Ciidamadii uu ku xisaabtamaya Abiy Axmed ee uu lahaa way ku difaacayaan, badankood qabiil bay iska noqdeen, nin walba qoomiyadiisii ayuu ka garab dagaalamayaa. Marka waxaad halkaa ka arki kartaa in aysan jirin isku kalsoonaan ama isku halayn xagga ciidanka ma jirto. Marka Abiy Axmed wuu diyaar garoobay, reerkiisa waa ku u dirsaday. Haddana waxa safiirada beesha caalamka intooda badan ay la fadhiyaan, yacni ay kala hadlayaan, waxa weeye in uu iska tanaasulo oo xilka uu iskaga dago, ama aysan ka ahayn inuu waddanka iskaga baxo, sababtoo qalalaasaa dhaci karo. Xoogga OLA waa lala hadlo, waxaa la dhahay bal duleedka magaalada nagu suga. TDF waxaa la dhahay inigana bal magaaladan Dabra Birhan ha soo dhaafina, halkaa bal nagu yara suga intaan odayan kala hadlayno. Marka wada xaajood kasta oo la furo ma qaadanayaan OLA iyo nimankan TDF ilaa iyo ay ninkan ay xilka ka dejiyaan. Oromana waxay isku raacsan tahay ninkan inuu ayaga mathelin. Ninkan yani markii la keenayay waxaa la waa nin Oromo ah, waa nin magac bay u sameeyeen oo yani uu ku abtirsado. Oromana waxay dhaheen ninkan anaga nama mathelo, nin aan isku cidnahay, nin aan wax isku nahay toona ma aha. Marka Oromo tii ayay ka kaceen, tii ayagoo ka kacay waa kan ay magaalooyinka badan qabsadeen, intaasoo ciidana ay usoo xidheen tababarada, ay duleedka magaalada Addis Ababa ay ku qaxweynayaan. Marka halkaa waxaad ka arki kartaa inaysan jirin wax ciidana oo dalka Etoobiya hadda ay isku hadlayn karaan ama difaaci karo ma jiro. Gobol walba waa inuu intiisa xidho.
Haddii uu diido in arrinta waanwaanta hadda socota in lagu qanciyo oo uu qaato wadada ah waxaan awood ku muquunin doonaa xooggan kasoo horjeeda, ayagana ay diidaan in ay maaragtay ay xabadda nabad joojin ay sameeyaan, maxaa ka dhalan karaa iyadana?
Musiibadii hadda ka dhacday gobolka Axmaarada iyo magaalada Maqale ee layska duqeynayay unbaa hadda markaasi dhici doonto, sababtoo ah nimankan OLA marnana kama baaqsanayaan inay soo galaan magaalada Addis Ababa. Waa kii hadda uu afhayeenka ururka xoreynta Oromia wuu hadlay, wuxuuna sheegay annaga isbuuciyaan ku qabsan doonaa magaalada Addis Ababa, sababtoo waa magaalo aada u weyn, awooddii magaalada yani ciidamada dhan baa iskugu yaa meesha taalo, ciidamada cirkaa degan. Marka waa yani waa magaalo caalami ah. Marka inay isbuucyo lagu qabsadana dabcan way noqon kartaa. Marka afhayeenka hadalkiisii unbaa rumoobi doono, nin walba ururkiisuu lasoo geli doonaa magaalada, daafo kala geli doonaa, sidii 30 sano ka hor ka dhacday Muqdisho ayaa ka dhici doonta.
Aad baad umahadsantahay daawadayaal. Weli waxaan bartanka kaga jirnaa barnaamijkii gaarka ah eenu ku falanqeyneynay xaaladaha dalka Etoobiya. Haddii aan usoo dhaadhacno dhanka iyo deegaanka Soomaalida, waxaan ognahay in kooxda TPLF Ama xoogaga TDF iyo jabhadahan Oromada isgarabsanaya in ay kusoo dhawaadeen deegaanka Soomaalida, oo la sheegayo Cadayti oo magaalooyinka isku haysteen Canfarta iyo Soomaalida ay u dhow yihiin. Maxaa la gudboon shacbiga Soomaaliyeed ee ka tirsan ama degan Soomaali Galbeed? Ugu horeyn, Cabdullaahi.
Horta shacabku waxa weeye wax gaara oo horta ay samayn karaan ma jiro. Shacabka deegaanka Soomaalidana markii la eego, 60% shacabku waxay taageersan yihiin TPLF inay soo noqoto iyo maamulkii hore ee waagii uu hore uu hogaaminayay Cabdi Iley uu hogaaminayay. Sababo badan ayayna u sameeyeen, u yeeleen, oo iyagoo isbedelka uu deegaanku way ku faraxsanaayeen, hase yeeshee sidii ay rabeen maysan noqonin. Marka TPLF na iskama soo geli karto deegaanka Soomaalida ayagoo oon haysanin taageero dhinac shacab ah iyo dhinac mas-uuliyadeed. Iyagoon haysanin ma soo gelayaan, sababtoo ah deegaanka waxaa degan hal qowmiyad, laba qowmiyadood oo lagu kala dhuuban kara ma degana. Hal shacab oo walaalaha oo isyaqaano oo ilmaadeera oo telefoomada kala hayo oo maaragtay isgaranaya ayaa degan. Marka TPLF hadday soo gasho oo ay maaragtay gudahaba waddanka ay usoo gasho, waxaan filayaa inay mas-uuliyiin badan oo deegaanka ka mid a ay ku biirayaan, ayna helayaan soo dhoweyn weyn goobaha ay kasoo galaan ay helayaan. Anigoo weliba anigu TPLF taageero ahaan aan u muujinaynin oo maaragtay aan taageeraba u ahayn, haddanana markaan deegaanka aan qiyaaso oo aan kasoo qaatay qiyaas guud aan kasoo qaatay deegaanka, waan soo dhex maray, waan ogahay, waa deegaankeydii, waa dhulka waan garanaynaa. 60% waxay taageerayaan maamulkii hore ee TPLF inay soo laabtaan.
Waxaa jirta oon ognahay oo aan ka wada dheragsannahay dhibaatooyinka ay geysteen kooxda TPLF. Isbedelka intuu dhacayna waan ognahay faa'iidooyinka laga helay isbedelka. Maxay tahay faa'iidada dhabta ah ee ugu jirto in shacabka aad ku sheegtay qiyaas ahaan 60% in ay taageeraan, mise waa dowladdii hore waxaan muujinayo taageerada?
Horta markaan TPLF leenahay, maamul walba oo jira waxaa ku hogaaminaya oo laguu soo dirayaa dadkaada unbaa horta ku hogaaminaya. Wixii joogay waagii hore TPLF ma hayne, waxaa joogay Cabdi Iley ayaa joogay, maamuluu asagoo ugu wen yahay ayaa joogay. Haddana Cagjar maamuluu ugu wen yahay ayaa jooga. Maadaamay marka sidaa ay tahay oo ilma adeertaadun ay yihiin waxa ku hogaaminaya ay yihiin, haddanana markay shacabka aada weydiiso waxay u sababeeyeen waagii hore waxaan haysanay dowlad nidaam leh, kala dambeyn leh, qabiile isdili lahayn, qabiil qabiil la isku dagaalaynin, bajad leh, dadku dhaqaale waxa waaye wax ay helayaan. Way jireen nusqaanta keliya ee ay sheegaan urur baa dagaalamayay. Urur markuu dagaalamayana waxaa layidhi dabku munaafiq uu shido muslim baa ku gubta ayaa layidhi. Waa laga yaabaa marka ururkan iyo ciidamada Liyu Booliska ee dagaalamayay in dhexdooda dad shacaba ay ku baaba'aan, way dhici kartay. Meelna dagaal hadduu ku dhaco uu ka dhaco, wax badan ayaa gubanaya, wax badan ayaa dhaawacmaya, dad badan oo xabadda ay u soconin baa duurka marayay iska heli kartaa, ay ku dhici kartaa. Marka nusqaanta keliya dadku ay sheegaan waa dagaaladii hore. Faa'iidada ay sheegaan ee hadda la helayna waa ururka soo xarooday ee iskii intuu usoo xarooday hubka dhigay. Intaa unbay sheegeen in ay faa'iide ay keliya ay gaadheen oo xabadii shacabka lagu kor dagaalamayay ayaa istaagtee. Nidaam dowlad bayn haysanin, dhaqaalayn haysanin, abaarahan hadda dhacaya wax biyo u dhaamiyeen haysanin. Waxa waay way isku dhex yaacday. Hadda qabiil qabiil baa laisku leynaya. Inaad ogtahay waromaaye, meesha Goday korkeeda dagaal ayaa ka socda, laba qabiil udhexeeya. Jarati korkeeda dagaal ayaa ka dhaco, iyadana laisku dagaalay. Afcadde korkeeda oo Hargeela u dhow iyadana dagaal ayaa ka dhaco, laba qoys baa isdagaalaya. Raaso iyo meeshan udhaxaysa waxaa waaye udhaxaysa magaaladan la yidhaahdo Imey Galbeed udhaxaysa dagaal ayaa ka socda, iyagana laisku dagaalaya. Marka dagaalo qabiil oo aad moodid in si kas a loo abaabulay ayaa ka socda deegaanka, waana wax aana u fiicnayn shacabkuna. Waxa ay dowladdan iyo isbeddelka ay rajeynayaan ooga niyad jabeen waa qabiiladan hubka la iskugu dhiibay ee kaaba qabiilkii hore ee laga soo baxay 1990gii laga soo baxay dib loogu laabtay.
Arrinta dagaalada qabiilada in badan bay soo noqnoqotay. Barnaamij gaara ayaanan oga hadli doonaa arrintaas hadduu eebeedma insha Allah. Waxaana ugu dambeyntii barnaamijka waan soo xireynaa, wuu nala dheeraaday. Waxaan rajeynayna, waxaan su-aasha u dambeysa waxay tahay: maxaa la gudboon madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar waqtigan hadda la joogo? Waad ogtahay xaaladda dalka Etoobiya, dad badan oo siyaasiyiin leh, cuqaal leh, waxgarad leh, aqoon-yahano leh ayaa ugu baaqaya in arrintan arrin laga faa'iideysto weeye, maadaama ay dowladda Etoobiya ku dhowdahay kala dhaqaaq, in laga faa'iideysto loogana faa'iideeyo shacabka Soomaaliyeed ee muddada dheer sugayay in ay mar uun si xor ah uga baxaan.
Aad baad mahadsantahay, Ilays. Horta madaxweyne Mustafa Cagjar anigu hadda kulama talinayo in uu dagaal la galo xoogan TDF ama uu dowladda federaalka Ethiopia uu kasoo horjeedsado, laakiin arrinta keliteen hadda kula talinaya waxay tahay In uu difaacdo xuduudaha uu la leeyahay gobolada kaleeto, ciidamada Liyu Booliska aadka u tira badanna la geeyo meelaha loo malaynayo inay khataraha ka dhici karaan, sida gobolka City, xuduudda hadda ay xooga TDF ay kusoo wajahan yihiin, isagoo aan la dagaalaynin. Haddii ay TDF waddanka qabsadaanna uu soo dhaweeye. Hata hadduu dhaho gooni baan u istaagay ama waan go'ay, dagaalka TDF lagula dagaalamayo mid lamida unba haddana lagu soo wajihiyo. Cidda ugu sokaysa waa Oromo, maalinka ugu dambeysana yacni dagaal ayay kusoo qaadayaan oo way la dagaalamayaan. Marka halkaasi anigu waxaan kula talinayaa in madaxweyne Mustafa Cagjar uu yacni xidhiidh hoose hadduu la samayn karo TPLF uu la sameeya, haddii kaloon ka hayna uu xuduudihiisa xidho. Intaa ma kula talin lahaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan intaasi kusoo koobaynaa, hadduu eebeedmo, barnaamijkii gaarka aynu ku falanqeynaynay xaaladihii u dambeeyey ee dagaalada ka holcaya dalka Etoobiya. Tan iyo intaan barnaamijkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.